Waxaan meesha idinla jooga inaydaan waxba wada lahayn, degaankiinna iyo dalkiinna hala difaaco. Yaa waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, mid Habar Jeclo sheeganayay oo bilayska ah oo taraafikada u gashada nimanka Habar Jecle ee bariga ka yimaada Hargeysa u degay, oo la yidhahda ina waxa la yidhaahdaa Cadaawe Ismaaciil Hawd. Ninkii aan maalintii dhowta ka hadlayay aan laa waa reer Raage maaha, wallaahi waa Buraale Maxamed, waa Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii labaad. Waxaa la yidhaha reer Tuug Galgalay. Ninkii halkii ka hadlayay laa waan gabyaayo waxbaan sameeyaa, been idiin sheegi maayo, laba nin oo reer Raaga iyo nin Abakor Axmed oo Boorana yaa wallaahi ku maqan uu ka dhameeyey. Ninkii lahaa Laascaanood biyo baanu gelaynaa, Burco ma tegi karo, Burco ma tegi karo, waayo ragguu dilay raggoodii baa jooga. Waa Axmed Faarax, Axmed Faarax buu dilay oo Maxamed, waa Maxamed Axmed oo Maxamed Axmed buu dilay oo dilaya, inan ka celiyana male oo sogna. Marka waxaan leeyahay munaafaq munaafaq dhalay baa tahay oo doonaya Faysal in la dilo. Marka waxaan ku leeyahay adeerow, edeb iyo anshax ku fadhi, godobta aad raggaagii ku laysay malaa dadka aalad baa iska soo gelaysaay oo aanad aanu hayno. Midi waa ayaad moodaysaa waxa dhalay Jabiye Farafidii. Jabiye Farafidina waa kii islaantiisa cunay, awgeedeen islaantii Muuse Carre. Bal adeeg, bal dadka adduunka aanu ku hayno Soomaaliya eega, xanuun baa xanuun dila. Waa hagaag, taasina ilma adeerayaal waa taa. 16-ka bisha ayuu ninkii Cirana tegaya, MOU-duna waa lala sugaya. Annagu ma naqaano Isaaq, ma naqaano cid kale, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu naqaana. Cida aanu ka baqaynaana ma jirto. Heegada cusubna waxaan leeyahay, ama brobaganda soo daadin ama ha soo daadin, Korandhaqle waa xasuutaa baan u malaynaya. Waddadii harqanaysana waa garanaysaan sida u ekayd, mid waliba halkaasunbuu ku dambaynaya. Waayahay, dowladda markaa Ciro waxaan leeyahay, jeegaan wixii la odhan jiray ama la Habar Jecle iyo Habar Awal la odhan jiray, aakhiraa nuu diro wadwey ee iswatay. Haddii aad isku daydo alliance iyo ummad la kala qaybqaybiyo, shaqa Ilaahay annagu kuma lihin, ogow. Halka ugu dhow un baanu ka qabanaynaa, halka dadka ugu dhow un baanu wadaanta gelinayna annagu, dabeetana way raqlaynaysaa. Waayahay, halkan markaa waxaan inoogu hayaa ninkii sac Gabiilay, ninkii saxee Gabiilay oo hadlay. Taasina waa qodob. Sac Gabiilay baa inoo soo saari doonaa. Nimka waxaa lala wareegayaa adduunyada sixir iyo mariiqi, sixir iyo mariiqi. Yaa haddii sixir cidi ku joogayso, koronaqlaa ku fadhiyi lahaa. Annagu maba aaminsaninba, nin aaminsan waxaa waa sixir iyo yaa, laakiinse in laysa sumeeyaan anigu aaminsana. Sunta ayax, antifreeze, waxyaalaha lagu dilo dee keliyaa taagay iyo wadnaha, waxaasaanu aaminsana, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanka nabadda, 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 nabadda lehow, wadda wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro iska waalo maaha. Nabaddu waddadeeda waanu aragnaa. Nabaddu waxay taallaa Laascaanood. Intaad nin yasaysana adna waad yasan tahay ogow. Nin qab weyn iyo nimaanuba qabin. Arrinkaa Dhulbahantii Habar Jeclana dad xalaala bay doonaysaa, maaha in shuwaale iyo dhigadhiga loo soo xidho. Wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn oo tollaahi soconayn. Haddii xaq, haddii la doonayo in la wada hadlo, waxaa la doonayaa In dhab laysula wada hadlo ma aha sidan iyo sidano Nairobi baan ugaali ka wada cunnayo ya waxaas wax soconaya wallaahi maaha ya. Marka waxaan leeyahay, war aaladan iga soo garaaca, inta tani waa ku jiraaye. Telefoonkan waa bahalkan ma qaato, bahalkan waan ka hadlaa uun, waa taasaan kaasaan sitaa. Soo qabta, soo qabsada. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay, nabad waynu aragnaa waddadeedii. Cidda haysataa maxaabiistana waa Dhulbaantee, Majeerteenna maaha, Ogaadeenna maaha, Mareexaanna maaha. Ragga laysgalay gurmadka saha helene waa Dhulbahante. Soo garan maysaan? Wixii laysku galayna waa garanaysaan. Degaankanna iyagaa leh. Bal afqarmuuna intuu Hargeysa ka hadlay yidhi, madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku kamay hadal. Maxay ra'iisul wasaarihii Laascaanood yidhi? Oo maxay uga hadlaan? Ciidan baa, dad baa haysta oo maamul baa haystee. Sokii kaas ku soo eriyaday waa ku sidee? Yaa la eriyaday? Ma Ciraa la eriyey mise Koran? Ma Mudux bay eriyeen mise Koran? Dee Koran oo dalba loogu yeelay, soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Dee Habar Awal Garxajis hablahooda buug bay ku qortay. Waryaala, ile qalbigaa dad Isaaqa qalbigaa engegay. Buug madowba wax iigu qoran yihiin aniga, laakiinse iyagu wixii ay shalay yidhaahdeen iyagoo ilaawabay soo fadhiisanaya juq. Waa macooyo, inkastoo dee Etoobiyaan uu qaba inantiisoo afar ka dhalay, haddana waa kan wixii sheeganaya, wixii uu sheeganaya, laakiinse ku dilaya. Buug dictionary ayaa lagu qoray hablaha Garxajis. Qodob halkaa iga dhig. 40 hablood oo Garxajisa ayaa inta beyt oo wada teenager ah beytkoodii inta laga qaatay baa Gabiiley lagu soo xidha. War maceeb iyo cay ka xun baa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali baa tiine? Ilaahay baan kugu dhaariye jirta. Buuro ay galaan daaye, Hargeysbayna xagga kale isu rogtee. Taa been baad Ilaahay ugu sheegtay ee Ilaahay ku halqayba ayaad been u sheegtay. Munaafaqna waata Korandhaqle isagaa markaa fadhiyey, hooyadii baa laga hadlayy oo buug dictionary lagu qoray. Malaaba may dhalin, meel baa laga helay. Hadduu damiir leeyahay, yaa damiir hadduu leeyahay, kii buuggaa dictionaryga inkastuu kii googo'ay, dee waxaa lagu leeyahay qarmuunka waa loo dhowaan waay markuu dhintay. Qarmuunka waa loo dhowaan waay, wuu googo'a dirxii. Hadda markuu naftu ka baxdayba way caad buu wax ka sheegay quruun dhan oo hooyadii ku jirto. Hooyadii unba ka soo baxday, wuu googo'ay dee, ile hooyadii buu buug ku qoray. Waa hagaag, laakiinse inaad u god gashay oo aad heego u god gashay anaa kuu caddaynaya taa. Waxaan kale aad sheegayso se been baad sheegto, beenawaas baad inaad Habar Awal u dagaal gashay oo magaca Habar Awal ku shaqaysay oo ase Habar Jeclo ha baaba'do dee xaabaha laga dhintay. Gala, gala dagaalka, gala, gala, anaa taa kuu qiray. Waxaan kale aad sheegaysaase been wey. Kii ku halqay iyo aad been u sheegtay, been been u sheegtay. Mayla socotaa? Waa hagaag. Markaa hadday sidaa sheekadu tahay, waxaan leeyahay maamulka Ciro 400 oo nin oo federaale, federaalku federaalkii Muqdisho maaha de ogow, waa federaal maamulka ah oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Garxajis leh, oo Awal leh, oo Habar Jeclo leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo cid walba leh, oo Akishe leh ayaa samariinkan xagga hoose ka waday oo aaladan ka hogaaminayay. Waxaa jira guddida badbaadada Habar Jeclo aa ogeydeen aan u samaynay markaanu dee jeegaanta baabiinayna. Agaasimena lama siin, agaasime Nalama siin. Siday ku dhacday? Waa su-aal jawaab leh ma jirto. Weli sabriinkii bay fadhiyaan, sidii bay soo qubayaan. Marka bal sidee lagu heshiinaya? Waa Samaroon ayaan wataa, Ciisaan wataa, Garxajis baan wataa, reer Samatar baan wataa, madaxtooyada iga soo warrami jiray. Kumeey waar kumee Ciro baridaduna waa sad ma jirto. Iyadana ma wada hee talow yay khusaysaa? Iyadana ma wadaha ya Garxajis bay khusaysaa. Nimanka imika madaxtooyada galay ya ayay khusaysaa. Garxajis baan Garxajis haddaba kusoo daynaya. Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, ceebta inagu dhacday magaca Soomaaliba dee yaa ceebta inagu dhacday wax dee adduunyadii oo dhan wargeyskii adduunka yaa qoraya magacii la odhan jiray Dubla Masi, oo isagana ay Soomaaliya bullaacad ku ritay, tiri kala soo baxa adduunyada, oo adduunyada madaxa qabsatay. Waar xagay ku rideen bullaacad? Waa bishii shaqaalaha adduunka. Malaa Janeefa iyo meel baa la isugu tegayey. Dhowr iyo 20 nin ayaa baasaaboorradii diblomaasigaa gurtay. Hobiye hidoy, hobiye hidoy, hobiye hidoy, oo dee reer koonfureeda, xabad waqooyi kuma jirto, waa wada koonfurtaas. Nimankii markii ay tageen dhulkii way yaaceen. Malaa mooyi toddoba iyo wax soo noqday dhowr iyo labaatankii. Intii kale adduunyadiiba inta way tuur, intay googooyeen dee oo ballacad ku rideen ya yay fadhiisteen. Markaasay isdhiibeen. Markaasuu yidhi waxaan ka soo galay meeshaasoo aabbahay Al-Shabaab baa dishay. Bal dembiga dhakada dadka laga saaraya eega, naagtaydii carruurtaydii way gubeen. Marka halkaasay xaaladuu maraya yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, saaka ninkii la odhan jiray Cirana wax 16-ka bisha ayuu socdaa. Ha socdo, wuxuu u socdaa Etoobiya. Itoobiyana waxay diyaar garaysatay intaas oo kun oo ciidan, ma 50,000 ba, ma 100,000 ba, oo badda ah. Markaa badda loo socdaa ma Casabaa, ma Asmaraa, mise waa halkan Ciisiya Samaroon ay isku haystaan ee ka dhowdahay dee duleed halkaan ay tolkay way hakranaya, halkan ay ka dhowdahay tolkay way hakranaya. Meela socotaa waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaal, sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladuhuna way isbedbedelayaan. Iyo markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yow soo geliyey, iyadoo dhulkeennii duulimaadka culus ku socdaa, kuwii Ilaahay ku abuuree hiilka Soomaali ka dooni lahaa. Bal waa yahay, xaggaynu qabannaa? Kii deganaa yaa isku haysta, xaggaynu qabannaa ilmaada reyaal? Bal ii sheega, xaggaynu ka dagaal gallaa? Kii aynu la dagaal geli lahayn ayaa doonaya in la bixiye. Bal yaynu u dagaal gallaa? Waa su-aal. Iminka Laascaanood waynu ka dagaal gallay, gobolkaas Sool waxaynu uga dagaal gallay dadkii lahaa baa lagu dulmayo istaagay oo yidhi geere iyo nolol labada qaylo qaylo unaan raacan. Ummaddii oo dhan bay is dul taagtay. Wixii dulmayna waa yaaceen, habeen madoobay ka saareen. Kii aynu la dagaal geli lahayn meeyi? Waa su-aal.